Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Ruushka oo tallaabo dhabarjab reer galbeedka ku ah ka bilaabay qaaradda Afrika, Sacuudiga oo xabsiga u taxaabay nin dad Yuhuuda si qarsoodiya u soo geliyey magaalada barakaysan ee Maka, burburkii Israa'iil oo la sheegay in uu soo dhowaaday iyo mas'uul ka digey. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee. Yuhuuddu tan iyo 1948-dii waxay ahayd mid la xarbiyaysay in ay yeelato dal iyo jiritaan dhammaystiran, iyada oo taasi ay keentay inay dagaal la gasho Falastiiniyiintii degganaa dhulka ay qabsadeen. Sidoo kale dagaaladii dhex maray dalalka kale ah Suuriya, Ciraaq iyo Yuhuudda oo dhinac ah ayaa marar badan halis geliyey jiritaanka Israa'iil, balse taageerada reer galbeedka ayaa mar waliba ahaa midda sii xejinaysa, waxaana ay guulo badan ka gaadhay dagaallada ay ka gashay jaarkeeda Carabta, kuwaasi oo ay ka qabsatay dhul aad u ballaadhan oo ilaa maanta ay haysato qaybo ka mid ah. Talaafiif ayaa ahayd mid xilliyadaasi hore leh awood aad u ballaadhan, iyada oo marna werwer ka qabin inuu soo dhow yahay burburkeedii. Ha yeeshee sannadadii u dambaysay waxaa jiray xogo Yuhuudda ka imanaya oo sheegaya inuu soo dhowaaday wakhtiga Israa'iil dumi lahayd. Dadka aragtiyadan qaba waxaa ka mid ah Avi Gaal oo horay u soo noqday agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Ninkan ayaa badka keenay dood sheegaysa in ay Israa'iil u dhowdahay wakhtigii ay ka bixi lahayd booskeeda Bariga Dhexe, isaga oo taasi ku sababeeyey tirada dadka Yuhuudda ah oo sii yaraanaysa iyo tadhiggooda Falastiin oo sii badatay, iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Agaasime Avi Gaal ayaa xusay in colaadda Tehraan iyo dalkiisa u dhaxaysa ay tahay seef laba af leh, wuxuuna sheegay in Iiraan uu dagaalkeedu sabab u noqon karo isu soo dhowaansho dhex mara dalalka Carabta iyo Israa'iil, kaas oo yarayn kara iska caabinta reer Falastiin oo iyagu waayi doona walaalo ku garab siiya dagaalka ay Yuhuudda kula jiraan, iyo sidoo kale inuu dagaalka Iiraan sabab u noqon karo hoosudhac weyn oo ku yimaada Israa'iil, kaas oo keeni kara nugayl iyo daciifnimo sabab u noqon karta burburka Israa'iil. Waxaana uu ku teliyey in madaxda Israa'iil ay ka fikiraan sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka Yuhuudda oo iyadu ah mid ay ku xeeran yihiin dad ay dhulkoodii xoog ku haysato. Arrimaha uu agaasimuhu wararkiisa salka uga dhigay oo ay ku jirtay arrinta dadyaraanta ayaa ah mid si weyn walaac ugu haysa bulshooyin badan oo caalamka ku nool. Maraykanka ayaa marar hore Israa'iil u sheegay inay wajahayso xaaladdii ugu xumayd, waana sababta keentay in madaxweynihii hore Maraykanku uu ka shaqeeyo sidii ay heshiis u ahaan lahaayeen dalalka Carabta iyo Yuhuuddu, kaas oo uu kaga hortegayey khatar ku timaadda jiritaanka Israa'iil. In guud ahaan ay wiiqanto amaba meeshaba laga waayo Talaafiif ayaa ah mid dan weyn u ah dadka reer Falastiin oo iyagu in ka badan 70 sanno ku jiray iska caabin iyo dagaal aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale dadka Yuhuudda ah ayaa ku noqonaya sidii ay ahaayeen ka hor 1948-dii, markaasi oo aanay jirin dhul mideeya, ayna ahaayeen kuwo ku kala daadsan dalalka Ruushka iyo reer Yurub. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee Yuhuudda ayaa marar badan ku celceliyey in ay wax walba u huri doonaan Israa'iil. Ha yeeshee walaaca hadda soo baxaya ayaa ah mid bannaanka keenaya sida ay Yuhuuddu u fashilmeen iyadoo xataa haysata garab adag oo reer galbeeda. Muslimiinta caalamka ayaa si weyn uga cadhooday warbixin Isniintii toddobaadkiina weydaaratay laga sii daayey Janal 13-ka Israa'iil, taas oo ahayd nin Yuhuuda oo booqday dhulka barakaysan, gaar ahaanna magaalada Maka Almukarama. Ninkan oo ah saxafi ka howlgala Janal 13-ka Israa'iil laguna magacaabo Giil Tamari ayaa si qarsoodiya ugu dhex dhuuntay muslimiintii sannadkan gudanaysay waajibaadkoodii xajka, isaga oo gudaha u galay goobaha ka caagan dad aan islaamka ahayn. Saxafigan Yuhuudiga ah ayaa soo duubay muuqaallo iyo sawirro muujinaya isaga oo ku dhex wareegaya gudaha xaramka. Sidoo kale wuxuu booqday buurta Carafa oo halkii ay xujaydu taagnaayeen maalintii sagaalaad, isagoo iska soo qaaday sawirro. Muuqaal afka Carabiga ku baxay oo laga sii daayey janalka 13aad ayaa muujinaya ninkan oo gurada ugu jira baabuur nooca raaxada ah, kaas oo marayay waddada laga galo magaalada barakaysan ee Maka, waxaana ku wehelinayay nin kale oo uu wejigiisa qariyey. Muslimiinta caalamka ayaa guud ahaan si weyn uga hor yimid arrinkan, iyaga oo dowladda Sacuudigana ku dhaliilay inay ka gaabiyeen.
ilaalintii dhulka barakaysan ee mas'uulka ay ka ahaayeen. Dadkan oo baraha bulshada ku soo baahiyey hashtag badan oo cadho ku ladhan tahay ayaa ku baaqay in wax laga qabto xadgudubka lagula kacay Kacbadii sharafta lahayd, taas oo keentay in janalka 13aad ee Yuhuuddu uu raalligelin ka bixiyo safarka wariyahooda ee dhulka barakaysan. Maalintii Jimcihii ee shalayna, booliiska magaalada Maka ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen muwaadin Sacuudiyaan ah oo looga shakisan yahay inuu isagu ahaa kii Yuhuudiga ku kaalmeeyey inuu gudaha u galo magaalada Maka, iyagoo laamaha ammaanka ee Sacuudiguna ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan ninkan iyo guud ahaanba dadkii kale ee garabka siiyey qof aan muslim ahayn oo galay dhulkii sharafta lahaa. Maka waa halka ay ku taallo Kacbada ah qiblada muslimiinta. Sidoo kale waa goobtii uu ku soo degay waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana goob ay si guud iyo si gaaraba u ilaashadaan muslimiinta caalamku. Sidoo kale buurta Carafa ayaa iyaduna ah goobtii uu nebigu ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay, iyadoo islaamka oo idil meelka dhac ay u arkaan in dad aan muslimiin ahayni ay soo galaan gudaha goobaha barakaysan, waana sababta keentay in si weyn looga hor yimaado dhuumashada uu Yuhuudigu ku galay goobaha cibaadada. Wararka qaar ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudigu ay wax ka ogeyd booqashada ninkan, iyadoo dadka warkaasi aaminsan ay ku doodayaan sababta ay laamaha ammaanku ninkan uga celin waayeen meelaha laga soo galo magaalada Maka oo dabcan ah goobaha lagu celiyey dadka aan muslimiinta ahayn, iyadoo arrinkan uu ku soo beegmay xilli ay isku soo dhowaadeen dalalka Carabta iyo Israa'iil, lana wado sidii isdhexgal buuxa loogu samayn lahaa bulshada labada dhinac. Dhowaan boqortooyada Sacuudiga ayaa oggolaatay in diyaaradaha Israa'iil ay adeegsan karaan hawada Sacuudiga, taas oo ka dhigan in xidhiidhka labada dhinac uu guud ahaanba soo laabtay. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in wafdi aad u heer sarreeya u diri doonto qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa isagu hoggaamin doona wafdigan, waxaana sida qorshuu yahay uu wasiirku booqan doonaa dalalka kale ah Uganda, Masar, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, isagoo dhinacyadaasi kala hadli doona sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Moscow iyo Afrika oo habacsanaan ee ku jirtay guyaashii lasoo dhaafay. Arrinka cajiibka ah ee ku lamaan socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah in Ruushku uu wado qorshe reer galbeedka dhabarjab ku ah, kaas oo ah in adeegsiga lacagta rubalka laga adeegsado qaaradda Afrika. Sida ay baahisay warbaahinta Russia Today, xukuumadda Moscow ayaa dalalka Afrika kala hadlaysa damaceeda ku aadan in lacagta rubalka laga dhigo talabaad ee loo adeegsanayo ganacsiga labada dhinac, tan oo uu Ruushku ku doonayo inuu meesha kaga saaro lacagtii dollarka iyo weliba yuurada reer galbeedka oo iyagu ah kuwa loogu adeegsiga badan yahay. Dalalka qaaraddan oo badi ku tiirsan waxyaabaha ay ka soo dhoofsadaan waddamada caalamka ayaa loo arkaa inay yihiin suuq lagu kala adkaan karo, waxaana haddii uu qorshahani hirgalo nabar weyn uu ku dhici doonaa dalalka reer galbeedka ee sida weyn uga macaashi jiray lacagtooda sabaynaysa suuqyada Afrika. Wasiir Sergey ayaa sidoo kale socdaalkiisan ku soo beegay xilli uu dhowaan madaxweynaha Maraykanku Joe Biden uu ku dhawaaqay inuu shir aad u ballaadhan u qaban doono madaxda qaaradda Afrika, kuwaasi oo uu kala hadli doono sidii looga hortegi lahaa isballaadhinta Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu ah kuwa si weyn saamayntooda u sii kordhayso. Waxaana lagu wadaa in madaxda dalalka uu Sergey Lavrov la kulmi doono uu kala hadli doono sidii looga gacan siin lahaa dagaalka ka soconaya Ukraine iyo weliba sidii xidhiidh ganacsi loola yeelan lahaa dalkaasi, taasi oo ah qorshe uu Ruushku kaga hortegayo cunaqabataynta dhaqaale ee reer galbeedku ku soo rogeen kadib duulaankii uu ku qaaday waddanka Ukraine. Dalka Ruushku wuxuu mar ahaa awooddii saamaynta ugu ballaadhan ku lahayd qaaradda Afrika, iyada oo qarnigii 20aad la wada xasuusto sidii dalalka Afrika ay u ahaayeen jaal dhow oo la saaxiiba waddanka Raashiya, taas oo ka kaalmaysay inay ka hoos baxaan isla mar ahaantaana iska kiciyaan gumaysigii reer Yurub ee nusqarniga qaaradda ku sugnaa. Sidoo kale waxay Afrikaanku ahaayeen kuwii ugu badnaa ee qaatay nidaamkii shuuciga Sofiyeetka, kaas oo ah hantiwadaagga lidka ku ah reer galbeedka. Ha yeeshee waxaa xilligaasi Ruushka lagu dhaliili jiray inuu qaaradda keenay aragtiyo shuuciyeed oo aan la jaan qaadi karin, iyo weliba inuu shidaalin jiray madaxdii afgembiga talada ku iman jirtay, taas oo fursad ballaadhan siisay dalalka reer galbeedka oo iyagu isu muujiyey in ay ka soo hor jeedeen keligii talisyadii Moosko ku daabanaa, iyadoo ugu dambayntiina uu meesha ka baxay xidhiidhkii Afrika iyo Raashiya kadib markii uu burburay Midowgii Sofiyeetku. Khubarada siyaasadda Ayaa aaminsan in aanay wakhti xaadirkan sahlanayn inuu Ruushku saamayn muuqata ku yeesho qaaradda Afrika, maadaama oo ay kaga soo hor mareen dalalka Shiinaha iyo Maraykanku. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo wararka kan xiga, nabadgelyo.